Maanta oo kale, 15-kii Febraayo sanadkii 2002-dii, 23 sano ka hor, waxaa tiyaatarada Indiya laga daawaday filimka jaceylka saddex geesoodka ahaa ee lagu magacaabo Haan Maine Bhi Pyaar Kiya. Waxaana jilayaal ka ahaayeen aktarada kale ah Akshay Kumar, Karishma Kapoor, Abhishek Bachchan oo loo yaqaano wiilka Cali Dheere iyo sidoo kale Kader Khan. Waxaa director ka ahaa Dharmesh Darshan, waxaa soo saare ka ahaa Sunil Darshan. Muusigada filimka waxaa wada tumay Nadeem iyo Shravan. Waxaa ereyada heesaha qoray Samiir. Tiyaatarada la saaray waa 275 tiyaatro. Asbuucisi koowaad waxa uu keenay 4.55 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 11 crore, u dhiganta 1.26 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagahaas ku darka dal iyo dibad uu ka keenay waa 19 crore. Tirada guud ee tikid u goosteenna waa 5,408,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 950,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay waa 8.93 crore, u dhiganta 1.3 milyan oo doolarka Maraykanka. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka jaceylka saddex geesoodka ahaa ee markaasi ku kaabeeyeen Abhishek Bachchan, Akshay Kumar iyo Karishma Kapoor oo saddexdoodaba ku xifaaltamay, waa filim markaasi guuldaraystay oo flop ah. Dhinaca kale, maanta oo kale, 15-kii Febraayo sanadkii 2008-dii, 17 sano ka hor, waxaa dabcan la daawaday filimka uu ku xarakeeyey jilaaga caanka Hrithik Roshan ee Jodhaa Akbar. Waxaana jilayaal ka ahaayeen Hrithik Roshan, Aishwarya Rai, Sonu Sood iyo sidoo kale Suhasini Mulay. Waxaa director ka ahaa Ashutosh Gowariker. Waxaa soo saare ka wada ahaa Ronnie Screwvala iyo sidoo kale Ashutosh Gowariker. Waxaa filimkani la saaray 1000 tiyaataro. Asbuuciisi koowaad 21 crore ayuu keenay. Lacagaha lagu maalgelina waa 55 crore, u dhiganta 6.34 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 77 crore. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay waa 107 crore. Tirada tikid u goosatay waa 9,316,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen, waana mid ka mid ah aflaamta loogu jeclaa. Tirada tikid u goosatay waa 9,316,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 7,530,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 56.4 crore, u dhiganta 6.46 milyan oo doolarka Maraykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyo saamiga ay ka heleen waa 23 crore. Natiijadiisa rasmiga, filimka Jodhaa Akbar waa filim guul gaaray oo semi-hit ah. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aanala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan maanta oo kale oo tiyaatarada Indiya la saaray aflaamta kale ah filimka lagu magacaabo Haan Maine Bhi Pyaar Kiya ee jalaayaal ka ahaayeen Akshay Kumar, Karishma Kapoor iyo sidoo kale Abhishek Bachchan, oo ahaa filim markaasi jeceyl ahaa, iyo sidoo kale filimka kale uu ku xarakeeyey jalaaga caanka ah ee Hrithik Roshan ee lagu magacaabo Jodhaa Akbar. Waxyaaba cajiibka aad ku xasuusato labadan aflaam, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Inta muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.